Adu maxaad iiga tagtay, walaalo?
Maxaad walaa u baahan? Khadkaa ka yara xun.
Way maqlaysaa iminka?
Haa.
Maxaad iiga tagtay aduu? Makaankana saddex fiix bay iminka isku noqdeen. Soo haddaanan iska jarin, hadduu dhiig keeno ma daweyn karo, kansal bay igu noqonaya. Waxay noqonaysaa inaan makaanka isla saaro. So waa ina hore iskaga jaro.
Haddaanad fiixda iska saarin, aakhir waxay noqonaysaa ilaa makaanka inaad la saarto, wuu la dhimanayaa.
Haddaan ma hal mar dhiig isku arko, waa inaan makaanka saaro, haddii kale jirkayga kalu saameynaya.
Insha Allah bismillaahi karim, walaa waad caafimaadaysaa. Soomaaliya oo dhan baa walaaladaa baa ku garab taagan. Sida ugu dhaqsaa badan baad u caafimaadaysaa, sida ugu wanaagsan baad u caafimaadaysaa, sida ugu quruxda badan baad u caafimaadaysaa.
Adu maxaad iiga tagtay, walaalo?
Maxaad walaa u baahan? Khadkaa ka yara xun.
Way maqlaysaa iminka?
Haa.
Maxaad iiga tagtay aduu?
Ugbaad.
Hee walaal Axmed, kelideeda midig black bay noqotay. 10% baa dhiig ayaa jirkayga sifaynaya. Eeg wejigayga, maaska ma ka saaray, u ekaaday. Eeg, yacni keliyahayga shaqeyn lahaa baa ku yaraaday.
Walaalo, anigu maan moodin walaalo de inaad saa noqonayso. Aamo walaalo, please aamo walaalo, ma moodin anigu inaad sidaa noqonayso, de inaad xanuunsanayso walaalo, ma moodeynin xanuun.
Problem ma laha, walaalkaa meel walbuu joogo wuu ku support gareynaa.
Ugbaad.
Hee walaal.
Walaalo, anigu maan moodin walaalo de inaad saa noqonayso. Aamo walaalo, please aamo walaalo, ma moodin anigu inaad sidaa noqonayso, de inaad xanuunsanayso walaalo, ma moodeynin. Xanuuna kama warhaynin, ma ogeyn. Waana mid Ilaahay qadaray inaan tago oo dee waxaan ku socday ahayd oo meel aan kusii socday bay ahayd. Insha Allah waad caafimaadaysaa walaalo, ummadda walaalada baa ku garab taagan oo gastigii baa ku jirtaa. Dabeetana ilaa aan dadkii moderatorka dad kale u dhiibo dee arki weynay oo qabtay muddada waqti dhakhtar ka dambeeya kumaa noqon miyaa?
Haa, maalintan tegey.
Ya.
Maantay tagtay Isbitaal.
Maantaan tegey. Maanta.
Marka waxbaa kugu sii kordhay mase markaad dawooyinkii cuntay waxbaa kaa dhacay?
Mayuno, fiixda markii hore xabad keliya. Fiixda markii ka hore xabad keliya ahayd, iminka saddex bay igu noqotay.
Ya.
Fiixda markii hore xabad bay ahayd, iminka saddex bay igu noqotay.
Ma fiixi ma midhi keliya kugu taalla saddex noqotay?
Haa, saddex bay igu noqotay.
Yacni saddex maysan noqonin ee ku soo baxday.
Maya.
Baaritaanada ugu dambeeyay.
Haa, laba kalaa soo baxay. Haa, saddex bay isku noqdeen marka.
Marka maxaa waa sidee camal micnaha markii bartii markii hore ay kasoo baxeen bay kasoo wada baxeen?
Haa, hareeraheeda kasoo baxday. Markii hore 5 inch bay ahayd, iminka 7 inch bay noqotay.
7 inch.
Haa, hadday tan noqoto waa inaan deg deg u galo anigana. Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Insha Allah walaal waad caafimaadaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Anagu kolley 90% dee waxbaan ogahay oo dee aad ii sheegtay aniga markaan soo wada hadalla aad ii sheegtaan xanuunka iga waranteen, laakiin dadka bulshada dhalinyaro badan oo ka hadlaysana waan arkay oo leh keliyaha weeye xanuunku, waa keliyaha. Marka ma keliyaha ma macdanta oo dhan ba xaguu u badan yahay? Waa sidee walaalo?
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore waxay igu horreysay makaanka ay xanuunayay. Kadibna allahuma salli calaa Maxamed, dee dhakhtar maan aadin, waa iska socday un. Marka hore in yar bay xanuuni jireen, markaa makaanka kumaan baraarugina, keliyaha ay garaacayay in yar. Kadibna allahuma salli calaa Maxamed, kelida waan iskaga socday un. Kelida waan iskaga socday un.
Haye.
Kadibna dadka biyaha badan cabana maan ahayn. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka oo dhan inay biyaha iska cabaan. Kadibna infectionkii baa saameeyey, infectionkii baa aada u saameeyey. Kadibna allahuma salli calaa Maxamed, kelideeda midig black bay noqotay. 10% baa dhiig ayaa jirkayga sifaynaya. Eeg wejigayga, maaska ma ka saaray, u ekaaday. Eeg.
Lamana ma fadhiyi kareen.
Marka halka infectionku ka bilaabmay ee infectionka ku dhalisay ee keliyaha xanuunka gaadhsiisay waxa weeye waa makaanka.
Haa, makaankana saddex fiix bay iminka isku noqdeen. So haddaanan iska jarin, hadduu dhiig keeno ma daweyn karo, kansal bay igu noqonaya. Waxay noqonaysaa inaan makaanka isla saaro. So waa ina hore iskaga jaro.
Haddaanad fiixda iska saarin, aakhir waxay noqonaysaa ilaa makaanka inaad la saarto, wuu la dhimanayaa.
Haddaan ma hal mar dhiig isku arko, waa inaan makaanka saaro, haddii kale jirkeyga kalu saameynaya.
Insha Allah bismillaahi karim, walaa waad caafimaadaysaa. Soomaaliya oo dhan baa walaaladaa baa ku garab taagan. Sida ugu dhaqsaa badan baad u caafimaadaysaa, sida ugu wanaagsan baad u caafimaadaysaa, sida ugu quruxda badan baad u caafimaadaysaa. Caafimaad degdegaaba ku siinayaa. Dhammaan ummadaas waa ku wada ducaynaysaa, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Habeenkaagana waa ku garab taaganahay, habeenkaagana waa kusoo garab istaagaynaa.
Iga tagtay walaalaadu.
Yaa walaalo?
Adu maxaad iiga tagtay, walaalo?
Maxaad walaa u baahan? Khadkaa ka yara xun.
Way maqlaysaa iminka?
Haa.
Maxaad iiga tagtay aduu?
It's okay, it's okay.
Ma iska jiibsada ah, ma fadhii kareen.
Ugbaad.
Hee walaal.
Walaalo, anigu maan moodin walaalo de inaad saa noqonayso. Aamo walaalo, please aamo walaalo. Ma moodin anigu inaad sidaa noqonayso, de inaad xanuunsanayso walaalo ma moodeynin. Xanuuna kama warhaynin, ma ogeyn. Waana mid Ilaahay qadaray inaan tago oo dee waxaan ku socday ahayd oo meel aan kusii socday bay ahayd. Insha Allah waad caafimaadaysaa walaalo. Ummadda walaalada baa ku garab taagan. Marka walaaladaa baa ku garab taagan, ummadda oo dhan.
Waa la hadlaya, dadkaa la hadlaya.
Walaalo, waanu kuu ducaynaynaa, waxaan ka hagranaynaana ma jirto. Annaga iyo walaalada Soomaaliyeed waan ku garab istaagaynaa. Aniguna walaalo waxaan rajaynaya inaan kuu imaado insha Allah.
Asxaabta dhan, dadka dhan way ku duceynooyaan, dadka dhan way ku jecel yihiin.
Insha Allah.
Meel walba waa lagaa soo taageeraya Ugbaad, ma fahantay? Guys, by the way, Ugbaad markay aragto garabkiina, supportkiina iyo sida aa u garab istaagsan tihiin, usoo duceynaysa, walaa aad u farxdaa. Ducadaas aqbal waaye. Fama baalak hadda adiga intaasoo kunoo qof oo Soomaaliya oo muslina inay kusoo duceeyaan. Insha Allah waa caafimaadi doontaa, wax walbana way hagaagi doonaa. Asxaabta iyo dadka Soomaaliyeed dhan oo muslimiinta waxaa rajeynaya insha Allah inay kusoo garab istaagaan, inay muxuu ahaay kula qaybsadaan. Qofka bani aadamka maaragtay yah qofba maalina ay adduunyada muxuu ahaay.
Ugbaad. Ugbaad, ma iska daa
Laa quwwata illaa billahi al-aliyyil cadiim.
Muna, waxaad samaysaa insha Allah na waan idila soo hadlayaa, live waan ka baxaya, waan idila soo hadlayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Habeenkaagana insha Allah waa kaasoo garab muuqanaynaa. Aniguna waxaan isku dayayaa walaalo, walow aan meeshaan ku cusubahay oo saan uga noqonaya aanay adkayn damiin la-aan, waan ku imanayaa, waa ballan, waan ku imanaya walaalo. Iskaga saar, iska saar Muna.
Hay, aad iyo aad waa mahadsantahay Abu.
Hay walaal, ducayno kulligeen, aan u wada ducayno. Habeenkeedana insha Allah aan kasoo garab muuqano haddii Ilaahay ka dhigo. Aan soo garab istaagno walaasheen, aan kasoo garab muuqano walaasheen haddii Ilaahay ka dhigo. Loogadeeduna meel walba waa taallaa, loogadeedu waa taaniga xitaa ii saaran. Insha Allah bismillaahi kariim. Lifekaas waa lagu xidhaa oohinta qoraalka emojka lagu soo diro. Marka inaga daaya qof dhibaataysan camal oo saasay u fahmayaan gaaladu. Marka oohinta inaga daaya insha Allah bismillahi kariim. Ugbaadna waa caafimaadaysaa. Kulligeen aan u wada ducayno, kulligeen mar aan faatixada u wada marno, Ilaahay inuu caafimaad sareecanaa siiyo, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, aan u wada ducayno. Kelimad bay igu tiri aad iyo aad ii taabatayo, waxay tihi inaad walaal igaga tagta ma yahay cidlada. Walaal, cidla ma dareemaysid. Dhammaan walaalada oo dhan baa ku garab taagan. Walaalada oo dhan baa ku garab taagan, annagaa ku garab taagan, waa ku wada garab taagannahay insha Allah bismillaahi kariim. Haddii Ilaahay ka dhigo, kulligeen aan wada garab istaagno, dhammaanteen intaan ka leegnahay aan wada garab istaagno.
Insha Allah bismillahi kariim ducayno. Insha Allah aanu ducayno. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu Ugbaad caafiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad inuu caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilahay Ugbaad waxaan uga baryaynaa inaanu qalliinka geynin ee hore u caafiyo. Waxaa weeye kole wax badan baana inoo sheegin oo dee maba fiicnaba in la weydiiyo qalliinka. Waa aad bay uga cabsanaysaa markasta iyadoo ooyeysay la soo hadashaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, markasta iyadoo ooyeysay la soo hadashaa. Walaalo waa lay qalayaa, walaalo qalliin baan gelayaa, walaalo Subeerow qalliin baan gelayaa, walaalo ma garatay. Marka insha Allah Ilaahay inuu fududeeyo, intuu ummadda Nabi Maxamed xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad siiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadal baa i taabtay, wallaahi bilaahi.
Hay hay, aad iyo aad waa mahadsantahay Abu.
Hay ay walaa ducayno kulligeen, aan u wada ducayno. Habeenkeedana insha Allah aan kasoo garab muuqano haddii Ilaahay ka dhigo. Aan soo garab istaagno walaasheen, aan kasoo garab muuqano walaasheen haddii Ilaahay ka dhigo. Loogadeeduna meel walba waa taallaa, loogadeedu waa taaniga xitaa ii saaran. Insha Allah bismillaahi kariim. Lifekaas waa lagu xidhaa oohinta qoraalka emojka lagu soo diro. Marka inaga daaya qof dhibaataysan camal oo saasay u fahmayaan gaaladu. Marka oohinta inaga daaya insha Allah bismillahi kariim. Ugbaadna waa caafimaadaysaa. Kulligeen aan wada ducayno, kulligeen mar aan faatixada u wada marno, Ilaahay inuu caafimaad sareecanaa siiyo, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, aan u wada ducayno. Kelimad bay igu tiri aad iyo aad ii taabatayo, waxay tihi inaad walaal igaga tagta ma yahay cidlada. Walaal cidla ma dareemaysid, dhammaan walaalada oo dhan baa ku garab taagan. Walaalada oo dhan baa ku garab taagan, annagaa ku garab taagan, waa ku wada garab taagannahay insha Allah bismillaahi kariim. Haddii Ilaahay ka dhigo kulligeen aan wada garab istaagno, dhammaanteen intaan ka leegnahay aan wada garab istaagno insha Allah bismillaahi kariim. Wada ducayno insha Allah, aan u ducayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu Ugbaad caafiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad inuu caafimaad degdega Ilaahay siiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ugbaad inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilahay Ugbaad waxaan uga baryaynaa inaanu qalliinka geynin ee hore u caafiyo. Waxaa weeye kole wax badan baana inoo sheegin oo dee maba fiicnaba in la weydiiyo qalliinka. Waa aad bay uga cabsanaysaa markasta iyadoo ooyeysay la soo hadashaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, markasta iyadoo ooyeysay la soo hadashaa. Walaalo waa lay qalayaa, walaalo qalliin baan gelayaa, walaalo Subeerow qalliin baan gelayaa, walaalo ma garatay. Marka insha Allah Ilaahay inuu fududeeyo, intuu ummadda Nabi Maxamed xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad siiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadal baa i taabtay, wallaahi bilaahi.